Askarta laftooda qoryahay isticmaalayeen, xabado noloolay isticmaalayeen. Dabcan way jiraan dad wax ka soo gaaray, inkastoo hadda tiro rasmi aanan la sheegi karin, laakiin wiilal iyo gabdho weliba kuwa qaar ay arday yihiin wax soo gaar way jiraan, laakiin tir ahaan looma cadini karo hadda. Waan ku dhawahay telefishinka RN TV. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waa berigii hore saakay waxaa ka dhacay shaqaaqado dhex maray ciidamada deegaanka degmada Afgooye ee maamulka oo dhinaca iyo dhinaca kale oo shacabka deegaanka ah oo iska soo horjeedo, kuwaas oo ku loolamayo arrimo lagu sheegayo in maamulka ay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan canshuuro aan kusoo rigno guryaha degmada Afgooye, hadday yihiin kuwa cariish, hadday yihiin kuwa jiingado, hadday yihiin kuwa sarada, intaba waa laga qaadaya. Ha yeeshee shacabka ayaa taasi ka biyo diidan oo aad kaga soo horjeedo. Marka waa berigii hore saakay banaanbaxyo ayay dadka deegaanka qaabanqaabiyeen ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay ayay kulamo goonigooniya dadku ay wada yeelanayeen, kuwaasi ay kaga aysanayaan arrinta maamulka ee ku aadan xaaladaha canshuuraadka guryaha. Marka taasi ayaa waxay keentay saakay iskahorimaad gaaban oo ku aadan ciidamada iyo shacabka oo dhagxaan iyo budadkiisa islamarkaana dibadbaxyo iyo mudaaharaadyo gudaha degmada ka dhigayo, gaar ahaan xaafadda Saca Weyn ee Xaabataako.
Waan gartay. Marka dibadbaxa shacabka ay dhigayeen, bal ma jiraa dhibaatooyin ka soo gaartay dibadbaxaasi?
Dabcan mar haddii la yidhi bulshada isku imaanayso dibadbax ayaa la dhigayaa, mudane weriye, mar kasta waa la filin karayaa dhacdooyin oo noocaas oo kale dadku iska soo gaaraan way jiraan. Ciidamada amniga laftooda waxay ku dadaalayeen inay shacabku iska caabiyaan, maadaama shacabku ay dhagxaan iyo budad ay ka horgalayaan. Askarta laftooda qoryahay isticmaalayeen, xabado nolool ay isticmaalayeen. Dabcan way jiraan dad wax ka soo gaaray, inkastoo hadda tiro rasmi aanan la sheegi karin, laakiin wiilal iyo gabdho weliba kuwa qaar ay arday yihiin wax soo gaar way jiraan, laakiin tir ahaan looma cadini karo hadda.
Waan gartay. Marka dibadbaxyaasha waxay kasoo horjeedaan miya lacago maamulka kusoo rogay, ama waxay ka cabanayaan dad burcad ah habeenkii dadka dhaca?
Dabcan markasta burcad way iska joogtaa, shacabkuna way isaga iimaan qabeen, burcadkooda way isaga dhex noolaayeen, laakiin ayadoo burcadkii jiro ayaa haddana waxaa la yidhi guryaha ayaa la cashuuraya. Marka taa ayaa qalqalka amniga furtay shacabka ee ka gadootiisay, iyagoo ku andacoonaya in habeenkiina nala dhaco askar xitaa isheegday qoryo wata ayna dhacaan, haddana maalintiina la yidhaahdo canshuur guryo ku saabsan ee laga qaadaya. Taa ayay ka biidiisan yihiin isku dhaca iyo loolanka iyo tartanka iyo saxiibsiga banaanbaxa maanta taasi ayuu salka ku haya, mudane weriye.
Waan gartay. Marka lacagaha la sheegay iyo canshuurta ay tahay, bal caddadeeda ma noo sheegi kartaa?
Wallahi guryuhu way kala duwan yihiin. Maamulka degmada waxay sheegeen guriga haddii baxweyne ama jiingadu yahay laga qaadi doono lacag qiimaheedu yahay $70, kuwa sarta laga qaadi doono lacag qiimaheedu yahay $100. Ha yeeshee shacabkuna ama shacabku waxay isugu jiraan kuwa bixin karin, kuwa aan bixin karin. Marka taa ayaa si guud looga soo horjeeda. Guud ahaan xaafadahana way ka socdaan. Maxaa ii sheegtay banaanbaxyadaasi xaafataasi hadda u weynaatee.
Waan gartay. Marka shacabka mala fadhiisteen maamulka degmada oo ma ka dhaadhiciyeen cabashadooda?
Wallahi hadda kulama qarsoodi ah macquul, laakiin hadda wax muuqda oo shacab isxilqaamay oo maamul la kulmay ama maamul soo xilqaamay oo shacab la kulmay ilaa hadda lama hayo inta ogaalkayga ah.
Waan gartay. Marka dhacdadan maanta ka dhacday gudaha degmada Afgooye, haddii aad tihiin shacabka degmada, bal sidee idiin saamaysay?
Wallahi socodka gaadiidka wuu xirmay, iskuullada qaarkood gelinka hore mooye gelinka dambe waa lasoo fasaxay. Dabcan maanta korweynaha ahayd waa maalinta keliya ee degmada ganacsigeeda aad u kala socdo, gaaraan ganacsiga xoolaha oo kale. Dabcan khalqal amni ayaa jiray, dadka ma ganacsan karayaan maadaama bulshada qaybtood ay banaanbax dhigayaan, askartuna xabado nool nool ay dadku adeegsanayaan. Waa kuwana kuleeya dad ayaa dhaawacan, dad ayaa xaaladoodii ay iska xakiran tahay, dad ayaa laga yaabo inta askarta ay ka carran inay kusaan. Dabcan dhibaato way jirtaa, dhibaato way jirtaa mar kasta.
Waan gartay. Marka goobihii dibadbaxa ka dhaceen maanta waa sidee xaaladooda amni?
Walaa xilligaan kula hadlayo jawigu wuu iska degan yahay, inkastoo askarta weli aynan xaafadda ka bixin. Xabado teelteelana mararka qaarkood dhegaha dadku way soo gaaraysaa, laakiin dadkii faraha badnaa ee soconayay, dhagxaanta tuurayay, hadda waxay u muuqdaan inay sii kala yaraanayaan.
Waan garta. Ugu dambeyn fariinta aad diraysid?
Wallahi fariinta aan galay wax kale ma ahan, shacabku inay wax bixiyaan kama soo horjeedaan, maamulkoodii ma diidana. Ha yeeshee dartu waxay ka quransan tahay lacag.
Iyo meesha ay ku baxayso. Amni ma haysto, dhul ima dhisno, isbitaal ma haysto, dugsiyo badan oo lacag la'aan lama hayo. Haddana waxaa laleeyahay wax ayaa la qaadayaa. Shacabku inay canshuur bixiyaan kama soo horjeedaan, mana diidana. Ee waxay ku andacoonayaan canshuurta aan bixinayo aniga maxay feedback ugu leedahay oo ugu soo celinaysaa? Intaan baan ku haystaa, waddan ma dhisno, amni ma hayo, isbitaal lacag la'aan ma hayo, lacagteeda halkee bay ku baxaysaa? Intaa ayay dadku ay ka doodaya markaad kulamadooda iyo shirarkooda iyo meelaha ay joogjoogaan aad aragtay, mudane weriye.